بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa shalay noo dambeysay jahriga qiraa'ada, hadalka Imaam Nawawi ahaa: waclam ana alisraara fi lqiraa'ati waltakbiiraat wagayrihima min aladkaar. Waxaad ogaataa sirta la siraysto fi lqiraa'ati, marka wax la aqrinayo Qur'aan, iyo watakbiiraati, marka takbiir la qaaday, wagayriha min aladkaar, marka adkaarta tasbiixda iyo salaada ku jirto adkaarta. Huwa waxa weeye an yaquulahu, inuu yidhaahdo qaarigu iyo qofka wax akhrinaya, bixaysu meeloo yusmicu uu maqashiinaya nafsahu, naftiisu maqashiinaya, dad kalena ku dhibi mahayo. Walaa budda, waxaa loo maaran la-ayo laga maarmaana, min nutqihi, inuu ku hadlo qiraa'ada iyo adkaarta, takbiiraadka, holaasoo dhan ku hadlo laga maarmaan wey. Bixaysu meel oo yusmicu uu maqashiinaya nafsahu, naftiisu maqashiinaya weeye, idaa kaana saxiixa samci, samciisu hadduu fayow yahay, dhegihiisa maqalkiisu fayow yahay, walaa caarida lahu, wax ku yimid oo caarida oo soo dariyana uusan jirin, sida dhega xanuun oo kale iyo meesha buuq inuu ka jiray, waxaas midna uusan jirin. Fain lam yasmac, hadduusan maqal qiraa'adii, takbiiraadkii, adkaarta hadduusan maqan, lam tasix ama lam tasixa, ma asaxayso salaatuhu, salaadiisu ma asaxayso weeye, walaa hayruha, salaada wixii aan ahayno, min aladkaari, adkaartii uu akhriya, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan wey. Culimmada hawsha iyada ah khilaaf iyo dood la'aan wey, sababtoo qofku hadduu yidhahdo qur-aanka qalbigan ka akhrinaya oo takbiirta qalbigan ka akhrinaya oo adkaarta qalbigan ka akhrinaya, dee waxba muu akhrin, qof wax akhriyey ma aha wey. Fasl. Qaala fi qaala asxaabuna, halkan wuxuu hadda ka hadlahayaa sakataadka waxa loo yaqaano, oo ah markii faatixada la akhriyo ama qiraa'ada la akhriyo oo salaada aad ku jirto sakataadka ku yimaado, taasuu ka hadlahayaa. Wuxuu qaala asxaabuna, asxaabu Shaafici waxay yidhahdeen: yustaxabu, waxaa la sunneeya oo la jecel yahay, lilimaami, imaamka waxaa loo sunneeyaa, fii salaati aljahriyati, salaada lala jahray kor loo qaadayo, an yaskuta, inuu aamuso, arbaca sakataatin fii xaali alqiyaami, afar jeer inuu aamuso, fii xaali alqiyaami, markuu taagan yahay. Markaad taaganto, salaadda u taagan tahay, salaada xirashadeeda laga bilaabo salaada meelaha qiyaamka, xaal alqiyaam laga bilaabo takbiirta, ragcaddaas ka soo kacdo, haddana istaag kale baa imaanaya. Xaaladaha qiyaamka oo dhan afar saktaa la sunneeya. Midda koowaad maxay tahay? Xidaaha. Midda koowaad waxaa weeye bacda takbiirati alixraami, takbiirta ixraamka markuu la yimaado, waxaa la rabaa oo salaada uu xirto wax yar inuu aamuso, inuu aamusaa la rabaa. Aamuskaa marka ma aha dee laga hadlahayo wax wuu akrinahaya, laakiin qiraa'a in la jahro durba ma aha. Markaad salaadda Allahu akbar tiraado xirato, waxaa la rabaa inaad aamusto. Maxaad u aamusaysaa? Liyaqra'a, suu u akhriyo, ducaa tawajuhi, ducadii tawajuh, wajahtu wajhiya liladii fatara samaawaati walard, ducaa istiftaax loo yaqaano ama ducaa tawajuh loo yaqaano inuu akhriyo ayuu u aamusayaa. Xaqiiqatan waxbuu akrinaya oo ma aamusan, dee ducuu akrinaya, laakiin hadda aamus waxaa laga hadlaya inaad qiraa'a marka allahu akbar tiraado haddana qiraa'adaad ku xiriiriso, maya, taa lama sunneeyo, sax maa mid ayada. Ducaa tawajuh waa inaad la timaado. Liyaqra'a ducaa tawajuh, waliyuxrima, su u xiraamto, alma'muumu, ma'muumku wey, alma'muum, su qofka ma'muumkaa u xirto weya. Qofka ma'muumka dee salaad ku xiran asaga waa imaam, qof hadduu ku xiran yahay waa inuu, maxaa la yidhahdaa, asagii uu u kaadiyo wey salaadda suu xirta. Laakiin markaad adigu Allahu akbar haddaad qiraa'ada sii bilowdo, hawsha faray ka baxaysa. Alma'muumuuna, waliyuxrima alma'muumuuna, dadka ma'muuniintaasay, maxaa la yidhaha, ma'muumiintaasay u xirtaan. Taa waa midda koowaad. Bacda takbiirat alixraam inuu aamuso, ducaa tawajuhna uu aqriyo, ma'muumiintuna ay xirtaan. Wathaaniyatu, saktada labaad waxa weeye, arbac sakataat buna yidhi, waxaa weeye caqiba alfaatixati, faatixada markuu dhammeeyo ayuu wax yar aamusahaya, saktatan latiifatan, saktatan aamus, latiifatan oo yar wey, jiddan aad u yar weeye, bayna aakhiri alfaatixati, faatixada aakhirkooda, waladaaliin markuu yidhaahdaa, iyo wa bayna aamiin, aamiin inta u dhaxayso uusan aamiin dhihin ayuu wax yar aamusayaa, wax yar. Marka saktadu yar buu aamusaya, jiddan wey. Waxay ku qiyaasaan culamada qaarkood sida Ibn Xajar Haytami, waxay ku qiyaasaan inta laga dhihi karo subxaana Allah, subxaan Allah inta laga dhihi karo oo kale waa inaad aamusto. Waldaaliin markaad tidhaahdo, aamiin aad ku xirto oo hal aayad aad iska dhigto, ma sax ma aamiinta aayadda ka mid, suuradda ka mid maaha. Marka waa inaad sagta yar oo latiifa waa inaad geliso wey, sagta yar latiifa jiddan wey. Subxaan Allah inta laga yidhahdo biaakhir alfaatixa wa bayna aamiina wey. Maxaa saa loo yeelay, loo aamusahayaa? Lianlaa yatawahama, inaan la ismoodsiin oo qofku ictiqaadino aaminin oo moodin anna aamiina, kelimadaas aamiin ah, min alfaatixati, faatixa inay ka tirsan tahay. Haddaad waladaaliin aamiin tiraahdo, hal aayad wey, hal aayad baad noo akhriday. Marka saxna ma aamiin aayadda kama tirsana, suuradda kama tirsana wey. Saasaa loo waxeeyo, loo jideeyo. Wathaalisatu, sagtada saddexaad waxa weeye bacda aamiina, aamiin gadaasheeda markuu aamiin yidhaahdo laftigeedii wuu aamusahayaa wey, saktatan aamuus.
Tawiilatan oo dheer wey. Tan waa dheer tahay. Tii hore waxay latiifatan jiddan bay ahayd, aad bay u yahay sakta latiifa jiddan bay ahayd, tanse xoogaa ka dheertay. Marka midaan maxay tahay? Bixayu meel oo sakta tawiila wey. Maxaa loo aamusaya? Bixayu meel oo baa la aamusaya yaqra' uu aqriyo alma'muuna ay aqriyaan weeye alfaatixata, ma'muunka, qofka ma'muunka uu ka aqriyo faatixa wey. Ayib, kuwa hore waa iska roon yihiin, laakiin midaan iyada in la aamuso oo imaamku aamusa ilaa dadka ma'muumiinta ay qiraa'ada ka akrinayaan, faatixa ka akrinayaan, midaan iyada wax daliila male. Midaan iyada wax daliil waa masale iska ijtihaado, qiyaasaad iyo wax noocaas ay, laakiin kuwa hore waa iska roon yihiin oo adilla maxaa la iska weheshan karo waa leeyihiin. Ayib, midaan marka iyada wax daliila male wey. Culamo badan waaba radiyaan, waxay yidhahdaan waa wax bannaan ma aha, leanna waa shay aad salaadda kusoo darisay, waa bidco wadaaddaa gaarsiiyey salaadda kusoo darisay leen. Sababtoo ah waxaa la rabaa adigu waldaaliin markaad tiraahdo si caadi oo dhammayso, nafas aad la timaado, aamiin aad tiraahdo, nafas aad la timaado, ka bacdan qiraa'adaada inaad bilaabato. Laakiin inaad tiraahdo qiraa'adaydii waxaan u sugahaya iyo qur-aankan akhrin lahaa bacda alfaatixa, ma'muumka soo hawsha u dhammaysto, dee daliil male, taa wax daliila male. Waraabicatu, saktatu raabica waxaa weeye bacda alfaraaqi, markuu ka faaruqoo dhammeeyo, min asuurati, suuraddii markuu dhammeeyo, faatixada markuu dhammeeyey suuraddu bilaabay soo maaha, suuraddaas gadaasheeda wey. Bacda alfaraaqi min asuurati, suuratu markuu dhammeeyo faatixadii ka dambaysay, yafsilu wuu kala saarahayaa bihaa qiraa'adii ku kala biha, maxaa leeyahay sagtada dheh, biha sagtadaan u celinaynaa, biha sagtada wuxuu ku kala saarahayaa bayna alqiraa'ati, qiraa'adii uu akhrinayo oo suuraddii uu soo dhammeeyey ah, iyo wa bayna takbiirati alhuwiyi ama hawiyi midkaa tirado, labada waa la akhrin kara, hada oo la goday hada oo la fadxiyo. Ayib, muxuu kala saaraya? Yafsilu ku kala saaraya biha sagtada wuxuu ku kala saarayaa bayna alqiraa'ati, suuradduu soo akhriyey, iyo wa bayna takbiirati alhuwiyi ama hawiyi, hoobashada, takbiirta hoobashada ila rukuuci, rukuucda loo hoobanayay ayuu ku kala saarayaa. Faati suurad baad soo akhriday, faatixaad akhriday, waad aamustay, kabacdi suurad baad akhriday, qul acuudu birabbi naas baad akhriday. Qul acuudu birabbi naas markaad dhammayso ood suuraddii gebagabayso, waxaa la rabaa sagta inaad la timaado inta aadan u takbiiran, maxaa la rukuucda, inaad maxaa nafas la timaado baa la rabaa, kabacdina aad rukuucdaa la rabaa. Soomad arag dad a'immada qaar baa say qiraa'ada u wadaan oo u akhrinahayo waaba rukuucayba, Allahu akbarta iyo ma kala garanaysa aayadda suuradda ugu dambaysa, aayadda ugu dambaysa akhriyay, hal mar waaba rukuucayba. Xoogaa marka waxaa ku jirta tacajul baa ku jira, degdeg baa ku jira. Markaad suuraddii qiraa'adii dhammayso, nafas, subxaan Allah, intii rabaa nafas oo kale ood neefo naqsato oo kale, neefta ceshato, kabacdina Allahu akbar aad tirada rukuuco, saasaa la rabaa. Fasl taas wuu dhameeyey, sakataadka wuu dhameeyey, sakataadka wuu dhameeyey. Midda hadda maxaa la yidhahdaa saddexaad moogey, kuwaan kale waa iska rooyin, kuwaan kale wax dhiba male, iska rooyin. Fasl wuxuu fasal u yahay yustaxabu, waxaa loo sunneeya. Hadda wuxuu rabaa in halkan kaga hadlo aamiinta laftigeeda. Aamiin hadda Soomaalina soo marayna, aamiintii baa waxaa la rabaa hadda in war dheer baa ku jire, warkeeda la rabaa in maanta la arko. Yustaxabu waxaa la jecel yahay wey likulli qaari'in, mid kastoo wax akhrinahaya, fi salaati kaana, salaad ha ku jiro, aw fii gayriha, salaad kayrkeed ha ahaado, bannaankaaba ha iska joogee, idaa faraqa, markuu ka faaruqo oo dhammeeyo akhriyo, min alfaatixati, suuratu faatixa markuu akhriyo, an yaquula, inuu yidhaahdo aamiina ayaa la sunneeyaa wey. Aamiin inuu yidhahdo ayaa la sunneeyaa. Ayib, walaxaadiisu buu ku yidhi, xadiista asaxiixatu oo fayo weeye, xadiis saxiixa oo fii dalika hawshaa ku timid in aamiin la yidhaahdo, kasiiratun way badan tahay, mashhuuratun way caan baxdo, culimmadu waa yaqaanaan. Waqad qadamnaa, waan soo hormarinay buu yidhi, fi lfasli qablahu, fasalkii kan ka horreeyey, annahu amar yeeshaan yustaxabu, waxaa la jeclaystaa la sunneeyaa, an yafsila, inuu ku kala saaro, bayna aakhiri alfaatixati, faatixa aakhirkeeda waladaaliina, iyo wa bayna aamiina inuu ku kala saaro, bisaktatin latiifatin inuu ku kala saaro. Waan soo marnay dee, waa mid athaani miduna soo yiri, taana waa soo hormartay. Hadda wuxuu rabaa macnaheeda inuu ka hadlo. Wa macnaahu, macna aamiin waxaa weeye allaahuma istajib, ilaahu ajiib, allaahuma ya Allahayow istajib, ilaahu ajiib, oo ducada aan ducaysanay aan ka soo ihdina siraat almustaqiim laga soo bilaabay, ila waa salaada maxaa la yidhahdaa qasamtu salaata bayni wa bayna cabdii, qaybtii labaad wey, ihdina siraat almustaqiim laga bilaabo bay ka bilaabanaysa qaybtii addoonku ilahay ku baryahay. Marka macnihi wuxuu noqonayaa allaahuma ya Allah ajib, istajib, ajib wey, ducadanada iyo baryadanada iyo tuugmadana Allo aqbal wey, saas waa la yidhi. Ayib, macnuhu waa saas, waa midka ugu xoog badan, waa sugu hormariyey, sooma jeed, macani badan baa jirta. Waqiila waxaa la yidhi kadalika falyakun, ay kadalika falyakun ilamru, arrintu saa ahaato. Oo maxay tahay? Ilaahu inaad na hanuuniso, yahuud iyo nasaaro jidkoodii naga leexiso, aad siraat almustaqiim nagu hanuuniso, xaaladdu saa ahaato.
Kadalika sidaas falyakun alamru washa'nu, xaaladdu saasoo ahaato, inaadna aqbasho, noo kaalmayso, cibaadada noogu kaalmayso, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin bayd sooma, noogu kaalmayso cibaadada iyo maxaa la noogu cibaadada adigana aan ku caabudno, xaaladdu saa ha ahaato waa la yidhi. Waqiila waxaa la yidhi ifcal illah, allow saa samey, allow saa noo samey. Oo maxay tahay? Ducadana ihdina siraata almustaqiim na ajiibto ood naga yeesho, ifcal saa noo samey. Waqiila waxaa la yidhi macnaahu macna aamiin waxaa weeye laa yaqdiru ma karo oo ma awoodo calaa haada oo kee ah ihdina siraata almustaqiim, siraadka in lagugu hanuuniyo, yahuud iyo nasaare jidka waladaaliin, hayr almaqduubi calayhim waladaaliin, yahuud iyo nasaare jidkooda lagaa leexiyo ma awoodo axadun, qof ma awoodo weeye, siwaaka adiga kaa soo haray. Qof adiga kaa soo macnaa cid kaa soo hartay, qof yani cid adiga kaa soo hartay oo axad kaa soo haro awooda ma jirto. Laa yaqdiru ma karo wey macnaheedu calaa haada inaad jid toosan ugu hanuuniso, yahuud iyo nasaare jidka baatilkaa naga leexisa ma karo wey axadun, axad iyo qof ma karo siwaaka adiga kaa soo haray wey. Waqiila waxaa leeyahay macnaahu macnaa amiin waxaa weeye laa tukhayib, ilaahu ha hoojini wey, laa tukhayib, allow ha hoojini wey, ha guul darayni rajaa'ana, rajada aan kaa qabno, ilaahu rajada aan kaa qabno oo inaad jid toosan nagu hanuuniso, jid qalloocan naga leexiso, janno nagu hanuuniso, siraadkii aad naga badbaadiso, Nebi Maxamed alayh salam saaxiib aad nagala dhigto, ilaahu rajada aan qabno ha nagu hoojini oo ha nagu guuldarayni wey. Allah tukhayib, ha nagu hoojini, ha nagu guuldarayni rajaana, rajadana inaan kaa qabno inaad na hanuuniso, jannana geliso, naar naga badbaadiso. Waqiila waxaa la yidhi macnaahu macna alamiin waxaa weeye allahuma allahayow aminnaa nagu ammaanso wey, nagu nabadgeli, bikhayrin khayr nagu nabadgeli wey. Allahuma amina, ilaahu nagu ammaanso oo nagu badbaadi oo nagu hay oo nagu dhaq weye, bikhayrin khayr ilaahu nagu hay weye oo nagu ammaanso oo nagu barwaaqay wey. Waqiila waxaa la yidhi huwa waxaa weeye aamiintu taabicu llaahi tacaala wey, taabic macnaha waa shaabad iyo shay ku taabacan oo ku qoran, taabacaad waa shay ku taabacan oo ku qoran oo ku timbiraysan wey. Huwa taabicu llaahi, alla waxaa leeyahay taabacadiisii qoristiisii weeye, tacaala sarey uu ku qoray, calaa cibaadi addoommadiisa uu ku qoray wey, qalbigooda iyo laabtooda iyo lisaankooda lagu qoray wey. Taabicaasoo yadfacu uu ku dafcinayo, ku naqayo, yac ku dhahayo, ku celinayo biha asagaba, canhum can alcibaad weeye, alaafaati ee albalaaya, aafaadka iyo balaayada mashaakilka jirta addoommada looga dafcinayo. Saana waa la yidhi. Waqiila waxaa la yidhi hiya waxaa weeye aamiintu darajatun waa mansilo iyo darajo oo filjannati jannada ku jirta, yastaxiquhaa uu ku mudanahaya wey, yastaxiquhaa maxaa la jannadu ku mudanahayaa wey, yastaxiquhaa darajadaas ku mudanahayaa weeye qaa'iluhaa midka dhahayo. Hiya waxaa la darajatun waa manzilo filjannati ku jirta, yastaxiquhaa uu ku mudanahayo, ayadaas wuxuu ku mudanahaya qaa'iluhaa jannada ku mudanahaya, jannadu ku gelahaya wey. Saana waa la yidhi. Waqiila waxaa la yidhi huwa waxaa weeye aamiintu ismun min asmaa'i illaahi tacaala, alle magaciisa magac ka mid waa la yidhi. Hawsha waa la inkira, waa ankara, way inkireen oo waa diideen weeye almuxaqiquuna, culimmada cilmiga xaqiijiyey oo ku xeel dheer waa diideen warka, waxay dhaheen ismu min asmaa'i illaahi aamiin ka mid ma aha weeye. Waljamaahiiru culammadu meeshay u badan yihiinna haadaa warkaa waa inkireen, waana sax in la inkiro, kaas wax jira ma aha. Waqiila waxaa la yidhi huwa aamiin waxaa weeye ismun waa magac oo cibraaniyun luqada reer bani israa'iila wey, cibriga luqa alcibriya waa luqada reer bani israa'iil ku hadlan, yahuudi ay ku hadlaan dhahaa. Ay luqada nasaara ay ku hadli jirto horana waxaa la yidhi saryaaniya ayaa la yidhahdaa, tan reer bani israa'iil ku hadlaanna waxaa la yidhahdaa cibraaniya ayaa la yidhahdaa ama cibri baa la yidhahdaa. Carabiguna hadda waa carabi wey. Ayib, marka waqiila waxaa la yidhi huwa ismu cibraaniyun mucarabun la carabeeyey wey, wuxuu ahaa isim oo ka soo jeeda luqa alcibriya bani israa'iil, kabacdina hee curiba, carab baa laga dhigay, carabtaa ku hadashay, waa la bartay, macnaha tadaaqul luqaat, sawaaxil iyo ingilish luqad inta laga keenay iyo amxaari soo ma jirto hadda ama oromo soomaalida ay soomaali ka dhigtay, saasoo kale wey, waa la carabiyeeyey wey. Wa qaala wuxuu yidhi Abubakr alwaraaqu, wadaadkaas wuxuu yidhi Abubakr alwaraaq wuxuu yidhi faqiiha wuxuu yidhi iyo luqawigana hiya waxaa weeye aamiin waxaa weeye quwatun waa awood weeye oo liducaa'i ducadii u sugnaatay, waa quwo iyo awood weeye. Ducadii baa lagu xoojinayaa wey, ducadii kiyaa lagu xoojinaya, ducadii baa waxaa loo samaynaya baallo iyo maxaa taayiro ay ku dhaqaaqdo ku duushaa loo samaynaya. Hiya waxaa weeye quwatun waa awood oo liducaa ducadii u sugnaatay, waistinzaalin soo dejin wey, istinzaal maxaa leeyahay talabu nuzuul wey, in la soo dejiyo ducadii la soo dejiyo, waistinzaal raxma, raxmadu inay soo degto oo Ilahay raxmadiisa naxariis soo degto lagu dalbahayo. Wuxuu yidhi marka waa quwo iyo awood oo ducadii u sugnaatay, waistinzaali ee talab istinzaal wey, inay soo degto baa lagu dalbahaya, alraxmati raxmadu inay soo degto lagu dalbahaya, Ilahay raxmadiisa inay soo degto, naxariista khayrkiisa barwaaqada soo degto ayaa lagu dalbahaya. Waqiila waxaa la yidhi hayru dalika, intaa waxaan hayna waa la yidhi.
Intaa waxaan hayna waa la yiri wey, hawlo badan waa intaa, waa runtiisa. Kitaabkiisa Tahdiib Luqaat ayuu kaga hadlay intaa waxa wada ciid oodu ka sidaayay wey. Jazahu Allahu khayr. Ayib, wa fii aamiina, hadda intaa waan fahnay macnaheedii, aqwaashaas oo dhan baa ku jirta. Midka ugu horreeya ugu hormariyo Allahuma stajib, kaasaa ugu xoog badan wey, kaasaa ugu xoog. Kabacdina qiil buu intii kale ka dhigay wey. Marka wadaadda intaa qaba jira. Hadda wuxuu rabaa aamiin luuqadaha ku jira ayuu rabaa inuu kuu sheego. Ila aamiin macnaheedu haddii aad fahantay luuqadaha ku jira wey, qaabkay dhahaysaa? Ma shadaysaa, ma madaysaa, ma gaabinaysaa, ma eemaalaynaysaa, ma toosinaysaa? Taasuu rabaa inuu ka hadlo. Wuxuu ku yidhi waa fii aamiina, kelimadaas aamiin luqaatun luuqadaa ku jira, luqa alcarabiya qaabo badan baa loogu hadlaa. Qaala alculamaau, culammadii waxay yidhahdaan afsaxuhaa, midada ugu fasiixsan ugu fiican waxaa weeye maxaa la aamiin in la yidhahdo bilmaddi watakfiif ilmiim wey. Aamiin in la yidhaahdo bilmaddi, inaad hamsada mado. Amin buu awal ahaa, la soco. Awal luqa alcarabiya muxuu ahaa? Amin buu ahaa. Amin laba hamsa hadday kulmaan, midda dambe oo reeban sarfiga waxaa loo bedelaa xarakatu mujaanisatun liluula, midda hore. Kabacdi maxaad dhahaysaa? Aamin baad soo madaysaa. Hadday midda hore godan tahay, midda dambena ay reeban tahay, midda dambe waxaad u bedelaysaa xaraka mujaanis ah midda hore, waxaad dhahaysaa uuminu baad odhanaysaa. Hadday midda hore ay hoos dhigan tahay, midda labaadna ay reeban tahay, waxaad u bedelay xaraka mujaanisa tiya. Marka waxaad dhihi iimaan baad odhan. Iimaan bay awal ahayd, markaas waxaa la yidhi iimaan baa la yidhi, saasa laga wadaa. Marka aamiin waxaad dhahaysaa bilmaddi, waad madaysaa, aamiin baad dhahaysaa. Wa takhfiif ilmiimi, miimkana shidi maysid, miimka hamsada ku xigana shidi maysid, waad khafiifinaysaa. Taa waa luqo. Luqada labaad, wathaaniyatu waxaa wey bilqasri, waa inaad qasriso. Oo maxaad dhahaysaa? Aamiin baad dhahaysaa. Aamiin. Tii hore maxay ahayd? Aamiin bay ahayd, aamiin bay ahayd. Tii horta dambana maxay tahay? Aamiin baa odhanaya, aamiin bas, waxba madi mahayo. Bilqasr waan gaabinaya. Wuxuu yidhi wahaataani, labadan luuqataani oo labada luuqadooda mashhuurataani, waa laba caan baxay carab. Saasaa mashhuurku waxaa weeye aamiin in la yidhahdo, aamiin in la yidhahdo. Dadka hadda u fiirso, Soomaalidu waxaa weeye labadanba waa yaqaanaan. Mid saddexaad baa ku badan oo ah mid uu Sheekh Imaam Nawawi radin doono, taana cawaamta u badan. Imaam Nawawi maanta kala tuuri doona, u fiirso waxa ku dhaca. Laakiin labadan baa Soomaalidu u badanta, waana saxiix. Wathaalithatu midda saddexaad, wathaalithatu midda saddexaad waxaa weeye aamin in la yidhaahdo weeye, aamiinta in la yidhahdo, amiin in la yidhahdo, amiin. Oo maxay tahay midaan? Waa eemaalo, midaan waa la eemaalaynaya. Athaalithatu waxaa weeye amiin in la yidhahdo, bilimaalati in la yidhahdo, bilimaalati in la yidhahdo, la leexiyo. Imaaladu bimacnaa waa mayl wey, codki baad la leexanaysaa. Waxaad iska dhigaysaa marka hore qof fatxa ku hadlahaya, haddana kasaad u bedelaysaa. Aamin markaad tiraa, e markaad tirado ku dhawa e hadda soo kordhig maaha, e markaad tirahdo haddana hoos wax u dhigaa iska dhigaysaa. Amiin baad dhahaysaa, eemaalaynaysaa bilmaddi, waadna madaysaayo, waxaad dhahaysaa amiin baad dhahaysaa, waad eemaalaynaysaa, waadna madaysaa wey. Xakaahu, middaa waxaa xikaayoday oo wariyey Alwaaxidiyu. Waaxidi waan soo marnay, Alwajiis fi tafsiiri kitaab Alcaziiz waan soo marnay, ninka iska lahaa iyo Culuum Alqur'aan ku xeel dheeraawo iyo Asbaab Nuzuul. Wuxuu leeyahay kitaab Asbaab Nuzuul la yidhaho qayim ah oo midka hadda ugu badan ba xataa wadaadada Soomaalida ictimaadi jireen waxay Asbaab Nuzuul Waaxid bay ahayd, lianna wuxuu la socdaa in badan Jalaaleynka la soco, Jalaaleynka ku daabacan yahay. Qaala Waaxidiyu. Marka maadaama waa Jalaaleynka uu la socdo, xaashiye u yahay, wadaadada Soomaalida ka ictimaadaan waa kiisa way la soco, in hawshaa la socoto. Ayib, marka xakaahu Alwaaxidiyu wey can Alxasan, Xasan Albasri weeye, waa Xusein ibnu Fadli ayuu maxaa le raggaasuu ka xikaayooday weeye. Qaala, wuxuuna yidhi marka iyadaa wa taxqiiqu dalika, hawsha in la xaqiijiyo macnaheedu waxaa weeye maa ruwiya, wixii laga wariyey bay ku dhisan tahay, can Jacfar Asaadiqi, Jacfar Asaadiq, Jacfar ibn Maxamed, Jacfar ibn Maxamed, Maxamed Albaqir wey. Ayib, duriyadii maxaa Cali bin Abi Taalib weeye, ka farcantay Xusein, ka farcantay ibn Cali bin Abi Taalib. Ayib, shiicaduna waa dadka ay beenta ka sheegaan. Jacfar Saadiq iyo Maxamed Albaaqir waxaa weye waa dadkay ku been abuurtaan oo xadiis mawduucay ku dejiyaan wey. Imaamkooda lixaad buu u yahay wey. Markii laga soo tiriyo Cali laga soo tiriyo, imaamka lixaad buu u noqonaya, laakiin been bay ku been abuurtaan. Qaala wuxuu macnahu waxaa weeye qaasidiina, kuwa u qasdahaya oo u jeeda, naxwaka, Ilaahu xaggaagaan u jeedna, Allah xaggaagaan u jeednaa wey. Aamin macnaheedu, aamin macnaheedu waxaa weeye Ilaahu xaggaagaan u jeednaa, adaan kuu soo qadisnoo ku soo aadnay wey. Qaasidiina, qaasidiina kuwa u qasdaayo soo aada u soo jeestay, naxwaka xaggaaga wey, naxwa jihadaada wey. Wa anta adiguna akramu, waad ka karaamo badan tahay, min an tukhayiba, inaad hoojiso, qaasidan, mid kuu soo qasday oo adeeg ku soo aaday oo ku soo martay oo ku soo magan galay oo wax kaa codsaday inaad hoojiso, guul daraysa, qadiso. Ilaah waad ka karaamo badan tahay.
Rabbiyow, cid adiga ku soo aaday oo ku rajaynayso kuwa dana inaad qadiso waad ka karaamo badan tahay wey. Marka qaasidiina naxwak, xaggaagan usoo qasdaynaa wey, walxaal anta adiguna akramu aad ka karaamo badan tahay oo ka deeqsisan tahay min an tukhayiba inaad hoojiso oo qadiso weeye, qaasidan mid adiga kuu soo qasday oo ku soo aaday inaad hoojiso, rabbi waad ka karaamo badan tahay wey. Hada kalaamu lwaaxidiyi wey, waaxidi kalaamkiisa waa kanaa wey. Wuxuu kiri wahadihi raabicatu, midaan afraad oo waacida hadda uu sheegay oo Jacfar Baaqirna laga soo guuriyey, hariibatun jidda, waa hariib jiddan buu, hariib jiddan wey in la eemaaleeyo oo la shado. Cafwan, maya, midaan eemaal kuma jiro. Waraabicda bitashdiid ilmiim weeye maca almaddi wey, maxay qaban weyde? Midda hore Xamza iyo Kisaa'i bahayd, soo maa? Xakaahu lwaaxidi can Xamzata walkisaa'i bahayd. Waraabicatu waxay ahayd bitashdiid ilmiimi maca almaddi wey, miimka in la shido la mado, aamiin la yidhaha, aamiin la yidhaha. Mid afraad taas wey, taas marka midda Jacfar Saadiq la marka wuxuu yidhi wa hadihi raabicatu, midaan afraad, ghariibatun jiddan weeye, waa mid lala yaabo, ghariib wey jiddan wey. Waqad cadaaha, waa tiriyey weeye, waqad cadaaha waa ku tiriyey, akharu ahli luqati waxay ku tiriyeen min laxni alcawaami, laxniga iyo khata'a iyo gafka ay leeyihiin alcawaami, dadka caamada ah, dadka caamada wax magaradka oo luuqadda macnaha ka dhalanaya aan fahmaynin ayaa ku hadla wey. Soomaalida midaan way ku badan tahay laftigeeda, la soco inay madaan hamsadii kabacdina ay miimka shidaan, aad bay u badan tahay, caamada ugu badan tahay. Caamada aad bay ugu badan tahay. Marka waxay culimadu waqad cadaaha akthar culamaa ahlu luqa, dadka luuqada yaqaan waxay ku tiriyeen min laxni alcawaami, dadka caamada luuqadoodii bay ku tiriyeen. Marka waa laxni wey, sax maaha wey middaa. Qaala jamaacatu min asxaabina, jamaaca asxaabtanada Shaaficiyada ka mid waxay dhaheen man qaalaha, qofkii iyada yidhaahda oo saa salaada ugu horay fi salaa, salaada ku aqriya, batalat salaatuhu, salaadiisu waa buraysaa, salaadiisa batalad bay waa kudays, halkaasay ka tuureen. Rag baa saas yiri wey, ragna waa diidan yihin, waxay leeyihin maya, ma buraysa salaada wey. Marka Shaafici, asxaabu Shaafici ayaa isku haya, qaarna waxay leeyihin ma burayso, qaarna waa buraysaa wey. Qaar waxay leeyihin hadduu ula jeedo qaasidiina bimacnaa ducaa uu ula jeedo, waxaa weeye salaadii ma burayso wey, laakiin mujarad alqaasidiin, waan ku soo aaday, waan kuusoo qasadnay bas hadduu ula jeedo, batala. Waa tafsiilinaya, waa jiraan. Almuhim, maxaa la yidhahda, ma xoog badna salaadii waa buraysaa in la yidhahda ma xoog badna, laakiin khalad luqawiya ayuu ku dhacay wey. Qaala ahlu luqa waxay yidhaahdeen xaquhaa, xaqeedu waxaa weeye xaquhaa xaqu aamiin wey, xaquhaa xaqu aamiin waxaa weeye luqa alcarabiya markii loo noqday qawaamista, waxaa weeye fi luqa alcarabiya alwaqfu waa in lagu istaago oo la yidhahdo aamiin, nuunta waa in lagu istaago, nuunta waa in lagu istaago. Tusaale hadda Qur'anka markaad aqrinaysa xaamiim, miimka waa reebaysaa, nuun waa reebaysaa, waa inaad waxaa la xarf reebad aad ku istaagto wey. Marka waqfi waa in lagu istaago. Xaqeedu luqa alcarabiya waxa weeye alwaqf wey, liannaha iyadu waxaa weeye aamiintu bimansilati alaswaati, sawdka oo kale ay la mid tahay, sawt sida sawt oo kale oo dee aamiin aad sawt macnaa dhammaadkii, sawtku markuu dhammaanayso meel ku go'a ma jirto. Sawdka hadda aan hadlayna masaajidka buuq markuu hadalku dhaco meel buu ku go'aya, dhammaadkaas kale waa sawt dhammaadkiisoo kale. Liannaha bimansilati aswaat, waa aswaad oo kale, sawtkuna meesha u dhammaado ku dambeeyo ku dhammaado xaraf ma ahane, waa iska jabaq wey, waa hugul weeye. Faidaa wasalahaa, hadduu la xiriiriyo, hadduu cid kale la xiriirinayo aamiin markuu rabaa inuu kelimad kale la xiriiriyo, faidaa wasalaha, hadduu kelimad kale la xiriirinayo ka dambaysa, fataxa nuuna, nuunta uu fatxinahaya, fataxa nuun, nuunta waad fatxinaysaa, aamiina baad odhanaysaa, fatxinaysaa. Maxaa u fatxinaysaa? Liltiqaa'i saakinayni, liltiqaa'i saakinayn baa dhacaya, liltiqaa'i saakinayn ayaa maadaama kelimad ka dambaysa aad la xiriirinayso ayadii oo reeban, haddii maxaa la seed ugu gudbaysaa wey? Waa inaad ta iyadii nuunta xarakayso, kabacdina hadday kelimada kale reeban tahay xarakada nuunka iyo kelimada kaloo reeban aad isku dhufato oo saa ugu dhawaaqdo. Haddii kaloo kelimada kale ay reeban tahana, tanna waad fadxinaysaa, tan kale waad xarakaynaysaa, waa loo soconaysaa. Liltiqaa'i saakinayn kamaa futixat buu yidhi, sida loo fadxiyey fi luga alcarabiya buu ka wadaa, qiyaas buu luga alcarabiya inuu ku tuso kalimo kaloo la macaanay jiraan la mid ah. Kamaa futixat, sida loo fadxiyey fii ayna, ayna nuunteeda waa la fadxiyey, laakiin asal waxay ahayd xaq waxay u lahayd in la reebo, laakiin waa la fadxiyey luga alcarabiya. Maxaa loo fadxiyey? Wa kayfa, kayfa ayana waa la fadxiyey wey, fi kayfa waa la fadxiyey wey. Ayib, maxaa loo fadxiyey? Lianno ya'da ka horaysaa reeban wey, ya'du sooma reebana, ay iyo kay wey, ya'du waa reebanta. Haddii hadday noqdo marka fa'dii iyo nuunta waa la xarakeeye noqotay wey. Ayib, si looga baxo khuruuj iltiqaa'i saakinayn, si looga baxo ayaa fatxa la xarakeeyey wey. Walam tuksar, lamana kasrinin weeye, walam tuksar, lama kasrinin nuuntii weeye, nuuntii lama kasrinin weeye. Maxaa loo kasrinin? Lihiqali kasrati weeye, kasrada hiqalkeedii culayska ku jira wey, lihiqali culayska weeye, alkasrata kasrada ku jira bacda alyaai oo ya gadaasheeda ahaatay. Ya-du sideeda kasray u dhowdahay wey, la soco, ya-du sideedaba waa ukhtulkasra wey. Maadaamay kasrada walaasheedahay, haddii mid kale lagu sii daro laba kasraa meesha imaanaysa, culays baana ka dhalanahay. Maxaa la rabaa marka? In la fadxiyo.
Xarafka dambe ya ka dambe in la fadxiyo. Saa daraaddeed ayna, kayfa, waxaa la yidhi aamiina, saasaa loo yiri, saasaa loo yiri. Marka lihiqali kasrata, kasrada hiqalkeeda, culayskeeda wey, lihiqali kasrata, kasrata culays maa laa yansarif wey. Bacda alyaai, oo ya gadaasheed ahaatay weye, sida ayna iyo kayfa iyo aamiina wey. Wuxuu ku yidhi fahaada, warkaan aan kuu sheegay, mukhtasaru ma shay gaabintiisii khulaasadiisii weeye, yatacallaqu oo ku xidhan oo ku dhegan bilafdi aamiina, lafdiga aamiina wixii luuqadiisa ku jiray iyo si qaabka loogu hadli lahaa weeye, waan kuu sheegay buu ku yidhi. Waqad basatu, waa faahfaahiyey, waqad basatu, waan faahfaahiyey, waa kala dhigdhigay alqawla, oraahda, fiiha fi laamiin weeye, bishawaahidi, maca shawaahida, iyo shawaahid luqa alcarabiya iyo adila ay la socotaan faahfaahiyey buye, iyo wa ziyaadati alaqwaali, iyo aqwaal badan oo kalena waa soo raray buye. Fii kitaabi, waxaan ku soo raray Tahdiib alasmaa'i walluqaat, tahdiib tirfaxyatiridii guntimad, maxaa la yidhahdaa, qodax goyntii wey, alasmaa'i walluqaat, kitaabkaa la yidhahda Tahdiib alasmaa'i walluqaat Imaam Nawawi iska leeyahay, kitaabkaasaan kaga hadlay buu yidhi. Kitaabkaan kaga hadlay marka hadda afar mujallo yaa qaybta hadda la taxqiijiyey mise shan, wax saas ku daabacay. Kii hore annagu aan haysan jirnay laba mujallo buu ahaa oo aad maxaa la dabca radii'a ah, laakiin hadda waa la taxqiijiyey, alxamdulillah, kutubta hadda waa la taxqiijiyey. Marka kitaabkaasaan kaga hadlay. Marka waa kitaab qofka faqiiha oo khaasatan fiqi shaaficiya baranayo ku dhex jira, kutub fiqi shaaficiya ku dhex jirta, kama maarmo. Sababta maxaa looga hadlay? Kelimaadka qariibka waa lagu sharxay, sida tan hadda ku jira luuqaadka, macaanida waxay waa lagu sharxay. Waxaa kaloo lagu sharxa muhiima acla calaam culummada ku timi kutubtaas waa lagu sharxay wey. Ninkan maxaa la yidhaahdaa? Magaciisu muxuu yahay? Nisbadiisu maxay tahay? Magaalada ka soo jeeda? Muxuu qoray? Muxuu alifay? Howlahaasoo dhan aad buu ugu sharxay. Marka waa kitaab qayima oo mumtaaza wey, kitaab qayima oo mumtaaza wey. Marka qofkii fiqi shaaficiya ku dhex jira aad buu ugu baahan yahay, daruuri uu yahay, daruuri buu u yahay. Ayib, kitaabkan marka kitaab noocaas oo kitaab muhiima weeye, talabatul cilmigu aad inay ugu noqdaan fiican yahay. Qaala alculamaa, culammadii waxay yidhaahdeen, wayustaxabu, waxaa la jecel yahay, la sunneeyaa, atta'miinu ayaa la sunneeyaa, fi salaati, salaadii markii lagu jiro, lilimaami, imaamkii ummadda tujinahayay baa loo sunneeyaa, waalma'muumi, kii ku xirnaabaa loo sunneeyaa, waalmunfaridi, kii keligiis tukanayana waa loo sunneeyaa. Wayajharu, wuu la jahraya, kor buu u qaadaya, alimaamu waalmunfaridu wuu la jahrayaa, bilafdi aamiina wuu la jahrayaa, fi salaati aljahriyati, salaada jahrigana kor buu u qaadahayaa weeye. Taasu marka imaamkii iyo ma'muumkii iyo munfaridkii kurtigooda waa loo sunneeyaa weeye inay aamiin yidhaahdaan. Imaamka iyo munfaridkana lafdul aamiin kor bay u qaadahayaan salaada jahriga. Warkooda waa dhammaaday. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen culummadu, isku maandhaafeen, fii jahri lma'muumi, ma'muumka la jaharkiisii uu la jahraya aamiintii wey. Fasaxiixu, sida fayo waxaa weeye, annahu ma'muumku yajharu, wuu la jahrayaa. Markii imaamkaagu aamiinta la jahro, adiguna aamiinta la jahro wey. Waathaani, qowlka labaad waxa weeye, laa yajharu, lama jahraayo wey qowlka maxaa la labaad. Waathaalisu, qowlka saddexaad waxa weeye, yajharu, kor buu u qaadayaa, in kaana, hadduu yahay, jamcan kaiiran wey, jamco badan hadday tahay kor buu u qaadayaa wey. Wa ilaa falaa, haddaysan jamaacadu badnayn waxba kor u qaadi maayo. Oo maxaa laga wadaa? Dee inuu asaga ismaqashiiyo jamaaco badan maadaama uu ku xiran yahay oo aamiin la dhahayo, imaamku aamiin dhahaya, saa unbay ka wadaan wey. Ayib, saddexdaa qowl ayaa ku jirta, laakiin qowlka saxiixa waa midka ugu horreeya, waa inuu la jahraayo, annahu yajharu, waa inuu la jahrayo, kor u qaadahayo weeye, dadkan uusan ku tashwiishinayne uu si caadi asagu u maqlahayo uu dhahayo. Wuxuu ku yidhi wa yukrahu wayakuunu cafan wayakuunu, wuxuu ahaanaya ta'miinu lma'muumi. Hadda masale muhiim ka dhawaajinaya Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh maxay tahay? Waxaa wey masaladaas, markaad aamiin dhahayso imaamka waxaa la rabaa aamiintiisa taadu inay iswaafaqdo. Sug imaamku intuu aamiin ka dhahayo, imaamku intuu aamiin ka dhahayo markuu bilaabo aduguna la bilowo. Wayakuunu, wuu ahaanaya, ta'miinu lma'muumi, ma'muumka ta'miinsigiisu wuxuu ahaanaya aamiinsigiisu maca ta'miin alimaami, maca waa la jir wey, waa inay wada socdaan. Maca ta'miin alimaam waa inuu noqdo wey, laa qablahu, qabla alimaam wey, laa qablahu, qabla ta'miin alimaam, walaa bacdahu, bacda ta'miin alimaam, midna ma aha wey. Macal baa la rabaa, inay wada jiraan baa la rabaa. Maxay saas? Maxaa u daliila? Liqowli nabiyi sala allahu alay slam, nabiga ilahi qowligiisi, fii xadiisin saxiix, xadiiska saxiixa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo, wala daaliina hadduu yidhaahdo, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, aamiina dhahwo. Faman waafaqa, qofkay waafaqdo, ta'miinuhu, aamiinsigiisu qofkay waafaqdo, ta'miin almalaa'ikati, malaa'igta ta'miinkeeda. Oo malaa'igta ta'miinkeeduna waa goorma? Waa markii imaamku yidhahdo la soco. Malaa'igta ta'miinkeeda haddaad rabto inaad ogaato, imaamku markuu aamiin yidhahda la aaminsanaysaa. Huna marka maxaa iswaafaqaya? Ta'miinu limaam wa ta'miinu lmalaa'ika iswaafaqaysaa. Ta'miinu lmalaa'ikana waa waxaa weye waa mustajaab, ilahuna ajiib wey, soo maaha? Soomana soo marin, waa mustajaabo wey. Meeshaas la rabaa inaad kula daarato adiguna, meesha ducada la aqbalahayo oo malaa'igta ducada mustajaabay tahay, halkaas arta adigana inaad kula daarato, tiraahdo aniguna ilah malaa'igtan maxaa la socdaa, halkaasa la socdaa, saasaa marka la rabaa. Ayib.
Faman waafaqa, qofkay waafaqdo haleesho, ta'miinuhu, asaga aamiinsigiisu, ta'miin almalaa'ikati, malaa'igta ta'miinsigeeda, gufira lahu, waa loo dhaafahayaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dunuubtiisa macaasidiisa way, dunuubtiisa waa la dhaafahayaa. Marka xadiiska Bukhaari iyo Muslim waa xadiis. Marka u fiirsa fadligana dhaafayo, u fiirso. Haddaad aamiin iska tirado ama kala horayso ama kala dambayso, fadligaa heli maysid. Marka qofka waxaa la rabaa salaada markuu ku jiro inuu salaadiisa la socdo iyo xaaladeeda oo baraarugsan yahay baa la rabaa. Naf iyo shaydan baa lala dagaalamaya, waa in lala dagaalamo. Marka waa in saa la sameeyo. Imaam Nawawi waa baraarujiyay raximah Allahu tacaala. Wa ama qowluhu sala Allahu alay slam, nabigu ilahi qowlkiisa uu yidhi fi lxadiisi asaxiix, xadiiska saxiixa ah uu yidhi, idaa amana alimaamu, xadiis macnaha ishkaal baa imaan kara, ishkaalka hore buu kaa daaweeyey. Waxaa laga yaabaa inaad tiro xadiis kale waxaa ku yimid idaa amana alimaamu faaminuu, oo macnaheedu waxaa weeye fa tacqiib baa ku jirto, markuu isagu aaminsado oo dhammeeyo baan anuguna la cirbinaynaa. Tiibu ku leeyahy macnuhu saa maaha, qaldame. Wuxuu ku yidhi macnihiisu waxa weye idaa amana alimaamu faaminuu, macnihiisu famacnahu waxaa weeye idaa araada, markuu doono, idaa araada saasaa laga wadaa, idaa araada ta'miin, ta'miinka markuu doono oo bilaabo, uu bilaabo hamsada bilaabo, adiguna a'da la bilow. Madka markuu bilaabo a uu yidhaahdo, adiguna hamsada la bilow, saasaa laga wadaa. Laakiin markuu aaminsado kabacdi aamiinso, maya, macnuhu saa maaha buu ku yidhi Imaam Nawawi, waa sax. Qaala asxaabuna, asxaabu Shaafici waxay dhaheen, walaysa, ma ahaanin, fi salaati, salaada ma ahan, salaada dhexdeeda ma ahanin, mawdicun, boos ma ahanin iyo makaan, yustaxabu, la sunneeyo, la jecel yahay, an yakhtarina, inuu la xiriirsano oo ku lamaan yahay, qowlulma'muumi, ma'muumka qowlkiisu, biqowli limaami, imaamka qowlkiisu inuu ku lamaan yahay, ku dhegan yahay la sunneeyey ma jirto, ilaa fii qowlihi, qowlkiisa oraadiisa aamiina ulaha moogi. Tan waxaa la rabaa iyadii imaamku inay wada socaan maca alimaami, soo nama soo dhihin waxaanu soo yidhi wayakuunu ta'miinu lma'muumi maca ta'miin alimaam, waa inay wada jiraan. Marka qowlkii imaamka iyo qowlkii ma'muumka hadda waa isku laran yihiin, waa isku dhegan yihiin. Wa ama fi laqwaali albaaqiya, aqwaasha soo hartay soo maaha, sida takbiirtii oo kale, rukuucdii, sujuuddii, aqwaasha noocaas, adkaarta noocaas soo maaha, fayata'akharu, dib buu u dhacayaa weeye, qowlulma'muumi, ma'muumka qowlkiisu dib buu u dhacayaa. Imaamku markuu takbiirto takbiirso, markuu rukuuco rukuuc, Allahu akbar rukuuc markuu yidhahdo adigu ka bacdi, inta kaloo dhan inaad ka dambaysaa la rabaa. Laakiin middaan maxay tahay? Waa naga wada dhaxaysaa, waa kula qabsanaya, saasaa la rabaa. Wa ama fi laqwaali albaaqiya, aqwaasha soo hartay sooma iyo adkaarta soo hartay, fayata'akharu, dib buu u dhacaya, dib buu u dhigahayaa weeye, qowlulma'muumi, qowlka ma'muumku waa ka dambaynaya qowlulimaam weeye. Ama aamiin soo maaha, waxaa la rabaa maca alimaam in la wada socdaa la rabaa. Fasl fii sujuudi tilaawa. Halkan waxaa looga yahay masale iska fudud oo ku saabsan sujuudu tilaawa, Qur'aanka lagu aqriyo xukunkeedu muxuu yahay, mawaadicda ay dhacdo, meelaas kaga hadlaya. Wuxuu yidhi wahuwa sujuudu tilaawuhu mimaa shaygiibuu ka mid yahay yata'akadu, uu adag yahay oo xoog badan yahay, alictinaa'u, in lagu dadaalo, bihi asagoo. Sujuudu tilaawa wuxuu ka mid yahay mima yata'akadu alictinaa'u bihi, in lagu dadaalo oo qofku u dhug yeeshaa la rabaa wey. Faqad ajmaca, way ku ijmaaceen, alculamaa, culammadu waxay ku kulmeen weeye oo isla ogol yihiin, cala alamri, inay amar ku sugan tahay, bisujuudi tilaawa, cala alamri bisujuudi tilaawa, sujuud tilaawa inuu amar ku yimid oo lays amro, laysfaray, waa ogol yihiin wey. Laakiin amarku ma waajiba mise waa sunno mustaxab miya? Huna khilaaf halkaasu imaanaya. Laakiin marka hore amar waa ku yimid, waa isla ogolnahay, ijmac wey. Wakhtalafuu, culamadu waxay isku khilaafeen fii annahu amar yashaani, fii annahu asagu dheh amru istixbaab miyaa ama amru iijaab wey. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen culammadu, fii annahu amarka asaga amru sujuud bitilaawa ku yimid amru istixbaab miyaa, masjeclaysiyo sunna iyo khayrba, mise am iijaab wa amru iijaab wey. Taasaa laysku hayaa wey. Faqaala aljamaahiiru, culammadu meeshay u badnaayeen waxay yidhahdeen, laysa biwaajibin, waajib ma aha, bal mustaxabun, waa mid la sunneeyo la jecel yahay wey. Wa hada qowl Cumar bn Alkhadaab weeye, wa Ibn Cabaas, Cabdullah ibn Cabaas weeye, wa Salmaan Al-Faarisi weeye, wa Cimraan ibn Xusayn weeye. Afar saxaabi ayuu kuu sheegay radi Allahu canhu. Wa Maalik, Imaamu Maalik weeye, walawsaaciy, Imaamu Awsaaci weeye, washaaficiyi baa qowlkaa qaba, wa Axmed baa, Imaam Axmed baa, Axmed ibn Xambal baa qaba, wa Isxaaq baa, Isxaaq ibn Raawihi baa qaba, wa Abi Thawr baa qaba, Ibrahim ibn Khaalid baa qaba, wa Daawuud Daahir, Daawud ibn Cali baa qaba, wa gayrihim baa qaba weeye, radia Allahu anhum raximahum Allahu tacaala. Culummadaas arkaysa min asaxaaba oo maxaa leeyahay atbaacu taabiciin maxaa baa qaba weeye, ajillada baa qaba wey inay sunno tahay, adiladan uu keeni doonaa. Wa qaala Abu Xaniifata, wuxuu yihi raximah Allahu tacaala, huwa waajibun, sujuudu tilaawa waa waajib weeye, huwa sujuud tilaawa waajibun weeye. Waxtaja, wuxuuna xujaystoo daliil ka dhigta, biqowli illaahi tacaala, Ilahay qowlkiisii ahaa, famaa lahum, maxaa u sugnaaday gaaladii iyo dadkii, maxaa u sugnaaday, laa yu'minuuna, alla aysan u rumaynaynin. Wa idaa quri'a, markii la aqriyo, calayhim, dushooda, alqur'aanu, qur'aan markii lagu aqriyana, laa yasjuuda, aysan sujuudayno, aysan taagayano kibrayn. Maxaa u sugnaaday wey? Aayaddaasi ku dhigay Abu Xaniifa wey.
Abu Xaniifa daliilkiisa marka waad aragtaa, waa laga jamhuurta waxaa la sheegay daliilkooda, daliilkiisana waa laga jawaabi doonaa. Haddaan daliilka mucaaridka laga jawaabin, waxba socon maayo sheekhu. Waxtaja, waxay xujaysteen, way cuskadeen aljumhuur, waxay cuskadeen bimaa saxa, waxay ka asaxay can Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu, waxay ka asaxay annahu Cumar qara'a, wuxuu akhriyay yowm aljumcati, maalin jumca ayuu cala almimbari, mimbarkii masaajidka asagoo tujinaya, khudbaynaya ayuu waxaa leeyahay akhriyey suurat Naxli buu akhriyey weeye. Xataa idaa jaa'a, markuu yimid asajata, meel sujuudu ku timid, way imaan doontaaye, markuu yimid nazala, waa ka soo degay, mambarku ka soo degay wey, ile mambar buu saarnaaye. Fasajada, waana sujuuda. Wasajada annaasu, dadkii mustamiciinta khudbada jumcada soo xaadira masaajidka nebiga buuxayna ayaguna sujuud bay la dhaceen wey. Ayib, waa saxaabiya taabiciin, meesha waad arkaysa khayr baa ka dhacay. Qaala xataa idaa kaanad, hadday maalintii hore saasuu sameeyey, sujuudu tilaawa wuu akhriyey, waa soo degay, waa akhriyey, dadkuna waa la sujuudeen. Middaa waa fahmi, waa ficil wey. Aye, xataa idaa kaanad, markay ahaatay aljumcatu alqaabilatu, jumcadii dambe markay ahaatay, jumcadii soo qaabilaysoo dambe oo ku xigtay markay ahayd, qara'a, waa akhriyey, bihaa, wuxuu akhriyey Naxli buu akhriyey wey, bihaa suuratu Naxli buu akhriyey wey. Xataa idaa jaa'a, markuu yimid asajata, meesha sujuudda markuu yimid, qaala, wuxuu yidhi, dadka inay u diyaargaroon ula kuurkuursado, yidhi hadda imaamku waa sujuudi doonaa, oo dadka ay kuurkuursado diyaargaroobeen. Qaala, wuxuu yidhi Imaam Cumar radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaas, dadka kulankoodiiyow, jamaacadoy, inamaa, in kale ma ahane, namuru, waan maraynaa, bisujuudi, sujuud baan soo maraynaa buu. Faman sajada, sujuud qofka ku sujuudo Qur'aanka, faqad asaaba, sunnadii waa asiiba, waa khayr weeye. Waman lam yasjud, qofkaan sujuudin, falaa isma calayhi, dembi sujuudisa ma saarna, waajibna kamuu tegin, sunna unbay ahayd weeye. Ayb, walam yasjud, mana sujuudin Cumaru, Cumar ma sujuudin, radia Allahu canhu. Rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey wey, wa Muslim baa wariyey kadalika, Bukhaari Muslim baa wariyey. Maxaa la yidhaahdaa, cafwan, Bukhaari baa wariyey xadiiska, Bukhaari kan kale Bukhaari Muslim. Waad u jeedaa marka Cumar hadda muxuu sameeyey? Waxaa weeye marna waa sujuuday, marna waa ka tegey, qowlna waa ku daray. Wuxuu yidhi waa sunno iyo khayr, waajibiyii ma aha, ismina maa ka tegdeedo. Muxuu ku yidhi Imaam Nawawi? Wahada alficlu, ficilkii wey, wahada alficlu walqawlu min Cumar buu ku yidhi. Waa sax. Wahada alficlu, oo ficilku muxuu ahaa? Inuu mambarka ka soo degay, sujuuday, dadkiina ay ku raaceen, waa ficil wey. Maalintii dambe inuu ficil sameeyey oo ka tegey waa ficil labaad wey. Haye, walqawlu, qowlkuna waa kee? Waa inuu yidhi yaa ayuha annaas, waa inuu yidhi, wuu hadlay, dadkii buu la hadlay. Wahada alqawlu walficlu min Cumar radia Allahu canhu fii hada almajmac buu ku yidhi, meeshaa lagu kulmay. Meesha yaa fadhiya? Awliye Ilaahay iyo saxaabo o dhan baa fadhida, khulafaa raashidiin oo dhan baa fadhiya, saxaabo dhan baa, fuqaha fadhida, taabiciin baa fadhiya. Waa masjidka Nebi Maxamed alayh salatu salaam. Fi hada almajmac daliilun daahirun baa ku jira, daliil daahir, daliil daahir. Ayib, marka u fiirso Nawawi qaabka wax u daliilsanaya, u fiirso. Cumar hawsha waa sameeyey, ficil waa u sameeyey, qowlna waa ku hadla. Haddana waxaa kaaga sii daran fuqaho, saxaabo, culumo, waxaa weye taabiciin waa la fadhiyaa wey, laguma radin, laguma naqin, hadal meesha kama dhalan, dood kama dhalan, samcina waa taacina, waa lagu kala tegey. Kabacdi wax dood furayna ma jira xataa markuu dhintay. Hada maxaa loo yaqaanaa? Ijmaacu hee asukuuti baa loo yaqaanaa. Sidaas daraaddeed la soco qisada Cabdullahi ibnu Zubayr oon soo marnay, tanoo kale ahayd. Maxay ahayd? Amiir buu ahaa, hawl ficil buu sameeyey, haddana waa hadlay. Waxaa la yidhahdaa wax ku naqdiyey, wax ku diidayna ma jirin wey. Hada amiirun wa hada amiirun wey. Maxay noqotay? Ijmac sukuuti isku qaban. Muxuu ka soo raray Cabdullahi ibnu Zubayr? Weliba Cumar baa sidaan sameeyey buu yidhi. Cumar hadduu saas sameeyey, khilaaf lama soo naalin. La soco sheekh, hawl xoog badan wey marka, hawl xoog badan wey marka qaabka wax loo daliisanayo inaad fahanto. Hadda wuxuu rabaa inuu ka jawaabo Abu Xaniifa daliilkiisi, ila waa mucaarid soo maaha. Abu Xaniifa maxaa ka dhahaysaa sheekhu iyo aayadda Qur'aanka? Wa ama aljawaab can aayati soo maaha alatii ixtaja biha Abu Xaniifata soo maaha, fadaahirun, sida muuqata waxaa weeye, fadaahirun, sida muuqata waxaa weeye, liana almuraada waa daahir, waa iska muuqataa wey. Fadaahirun, sida muuqata waxaa weeye, ama fadaahirun waa muuqata, waa caddahay wey. Ama aljawaabu, jawaabta waa iska caddahay wey. Fadaahirun, jawaabta waa caddahay markaa noqonaysa. Wa ama aljawaabu can alaayati alatii ixtaja biha Abu Xaniifata radia Allahu canhu fadaahirun, jawaabta waa iska cadda, bannaankay taalla. Maxaa dhacay? Liana almuraada, muraadka iyo ujeedada dantu waxaa weeye damuhum, dadki waa in lagu ceebeeyo, dadki baa lagu ceebeeyey weeye, calaa tarki sujuudi, sujuuddii inay ka tageen, takdiiban, liajli takdiib, inay beeninayaan bay uga tageen wey. Sujuudda iyo war sujuud weji dhulka la dhiga iyo dabada cirka loo taaga iyo waxaas maxay tahay wey? War wallahi inaan wejigan quruxda badan oo saliid lo kareem kale inaan ciidda dhigayn waa kibir iyo takdiib wey. Warkaasaa lagu cambaareeyey wey. Damahum, lianna muraad waxaa weeye ujeeddadu damuhum in lagu cambaareeyo, lagu dhaliciyey calaa tarki sujuudi inay ka tageen, takdiiban, inay beeninahayaan. Maxaa kutusaya inay beeninahayeen? Kama qaala Allahu tacaala bacdahu, aayaddaa qowlkaa gadaashiisa Alla wuxuu yidhi: bal iladiina kafaruu, Kuwii alla beeniyey iyo xaqa beeniyey oo Rabbi beeniyey, rasuul beeniyey, yukadibuuna, allay beeninaya, rasuulka beeninaya, xaqay beeninayaan. Marka gaalaa laga hadlaaya oo sujuudda ka sandaagay oo kii kibri baa laga hadlaaya, mu'miniin iyo muwaxidiin iyo muslimiin lagama hadlaya, aayaduna kama hadlaysa wey. Hana kulqu jibaari wey. Abu Xaniifa waa la kala tuuray, ujeeda daliilka si looga jawaab, waana sax. Wahabata waxaa daliil kale ku darso. Wahabata waxaa sugnaaday fi saxiixayni, waxaa sugnaaday can Zayd ibnu Thaabit radi allahu canhu, waxaa ka sugnaaday annahu Zayd qara'a, wuxuu akhriyey cala nabiyi sala allah alay slam, nabiga ilahi buu ku akhriyey wanajmi, suuratu Najmi buu ku akhriyey weye, falam yasjud, mana sujuudin weye. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Zayd markuu aayaddii akhriyey Ibnu Thaabit, nebigu waa maqlaya, mustamic buu ahaa, isaguna qaari buu ahaa. Asagoo qaarigaa ma sujuudin, nebiguna ma amrin, nebigiina ma sujuudin, awliya Ilahi iswaafaqdayda. Marka huna maxaa kuu soo baxay? Inay sunno tahay, aysan waajib ahayn. Daliil saddexaad ku darso. Wa habata waa sugnay fi saxiixayni annahu sala allah alay slam nebigu, annahu sala allah nebigu sajada, waa sujuuday. Wuxuu ku sujuuday fii wanajmi ku sujuuday, dhexda ku sujuuday. Asagu ficil ahaan waa u sameeyey, laakiin markii Zayd akhriyey war sujuud muusan dhihinin, Zaydna ma sujuudin. Waxaa weeye hawsha marka waxay ku tusay inay sunno tahay wey. Qofkii rabana ku sujuuday, qofkii rabana ka tegay. Fadalla waxay ku tusay weeye calaa annahu amar yashaaniya ama calaa annahu sujuud tilaawa laysa biwaajibin, waajib inaysan ku tusay, sunna wey. Marka ninka Imaamu Nawawi xujadiisa iyo gartiisa si fiican buu maxaa u kala dhigay, Abu Xaniifana meel fiican buu maxaa saaray, intii maxaa raacday wey. Marka warku waa dhib yar yahay wey. Marka sujuudu tilaawa waxaa weeye waa sunno, haddaad rabtana sujuud, haddaad rabtana ka tag weeye. Laakiin masale waxa u baahan Imaamu Nawawi uusan halkan uga hadlin oo ah salaadaha siriga ah, salaadaha siriga ah iyo salaadaha jahriga, sujuud tilaawa la kala qaadaya. Salaadu siri hadday taho adugu aad aqrida adigoo iimaana, adigoo imaam ummadda waa inaad sujuuddo, waxaa weeye tashwiish iyo khalad baa ummadda ku furaysaa. Waxaa sujuud tilaawo aad sujuudaysaa markaad salaadu jahriya tahay oo lagu maqlaayo qiraa'ada aad akhrinayso. Laakiin haddaad inta hoos salaad noo siraysanaysa duhur haddana sujuud aad la dhacdo, hadda annaguna ku raaci mayno, subxaan Allah baan dhahayna oo kaa istaagaynaa, leanno ma garanayna waxaad akhriday sheekhu. Alaysa kadalika ya jamaaca? Annaguna subxaan Allah baan ku dhahaynaa, aday kuu taallaa wey, meesha ka baxayso waa khatar wey. Marka sujuudu siriya, salaatu qira'a siriya lama ogola, culimmaduna waa ka digeen, laanno balaanbal iyo tashwiish bay furaysaa. Ama jahriya markay tahay sunno, haddaad rabtana sujuud, haddaad rabtana ka tag wey. Warku waa dhib yari. Fasl fii bayaani, caddayn wuxuu u yahay in la caddeeyo fii cadadi sajadaati, sajadaadka Qur'aan ku soo arooray, meeqa sujuud baa Qur'aan ku soo aroortay, wa maxallihaa, maxalkeeda. Aayad walba maxalka ay tahay in laguu sheego, tiradu waa imisa, aayadduna waa tahay maxalka in lagu sheego. Fii bayaani, in la caddeeyo cadadi sajadaat, sujuudaha cadadkooda in la caddeeyo, ma 20 ba, ma 50 ma 100 ba, mise waa 10, waa la caddayn. Wa maxallihaa, booska ay dhacdana waa la caddayn wey. Ama cadaduhaa, cadadkeeda tirada soo maaha, falmukhtaaru, sida la doortay waxa weeye alladii midkaasoo qaalahu Shaaficiyu, Imaam Shaafici yidhi, waljamaahiiru, jamaahiiru ahlilcilmi ay dhaheen annaha 14 sajatin wey, 14 sujuudood weeye. Sajatun fi lacraaf hadduu tirinaya, sajatun fi lacraaf, suurat alacraaf, waalracd waalnaxli wasubxaan wamaryam, wa fi lxaji sajataan, xajna laba ku jirta, wa fi lfurqaani, suurat Furqaan laba ku jirta, wanamli mid baa ku jirta, watanziil oo aliflaamiim tanziil ayana saddex ku jirta, wa xaamiim, xaamiim saddex baa ku jirta weeye, Fusilat suuradda loo yaqaanay, wanajmi bay ku jirtaa, waida samaa shaqad bay ku jirtaa, waxay ku jirtaa kale iqra bismi rabbika alladii, wa iqra bismi rabbika ayana waa ku jirtaa. Intaasoo suuradood waa ku jirtaa horta wey. Wa ama sajatu saad soo maaha, saad soo maaha sajada ku jirta, famustaxabatun, ayadu waa sunno weeye, walaysad ma ahaanin min cazaa'imi sujuud, sujuudaha midkeeda la adkeeye la gooyey maaha wey. Walaysad ma ahaanin min cazaa'imi sujuud, sujuudaha kuwooda la adkeeye la go'aamiyey la gooyey maaha, ay muta'akidaatihi, ay muta'akidaati sajdaad maaha wey. Wuu ku fasira ay muta'akidaatihi, kuwooda la adkeeyey maaha buu ku yidhi. Hadduu raba adiladii inuu u tago maxalkana wuu sheegi doonaa insha Allahu tacala. Habata waxaa sugnaaday fi saxiixi Bukhari, waxaa ku sugnaaday can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala wuxuu yihi saad, suuratu Saad, kelimadaas maxaa la yidhahda suuratu Saad ku soo aroortay, laysad ma ahaanin min cazaa'imi sujuud, kuwa la gooyey oo la adkeeyo amarka ku yimid ma aha wey. Waqad ra'aytu, waan arkay buu yidhi, annabiya sala allah alay, nabiga Ilaahay baan arkay, yasjudu, asagoo ku sujuudahaya, fiihaa iyadoo ku sujuudahayana waa arkay buu ku yidhi. Waa arkay Nabi Maxamed ku sujuuday, Bukhaari baa wariyey. Marka taa macnaheedu waxay tahay cazaa'imtii go'aanka ma aha, laakiin waa iska sunna, haddaad rabtana samey. Kuwa kale inta badan amar baa ku yimid, haddaad rabtana samey, haddaad rabtana ka tag. Ayadu lafdiga ku soo arooray cazaa'im ma aha wey, cazaa'im maaha. Waa towbatu nabiy ayaa la yidhaha, in nabiga Ilahay ka toobad aqbalay. Hada madhabu Shaaficiyi wey, iyo waman qaala, ciddii tiri milahu kaa wixii lamida, qowlkaa wixii lamida ciddii tiri wey. Shaafici iyo ciddii lamidu madhabkaasay mareen wey, inuu tirsigu yahay 14 sajo, suuradahaasna uu ku soo arooray. Suuratu Saadna aysan maxaa la yidhahda lagu tirinaynin kuwa cazaa'imta lagu tirinaynin, oo iyadu gooni ay tahay, Xadiiskan Cabaasna uu ku keenay. Wa qaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi hiya 14 wey, 14 sajdatan wey aydan ku noqonay. Wuxuu yidhi waa qabaa inay tahay 14, waa qabaa wey, walaakiin ha yeeshee asqata wuxuu riday oo meesha ka saaray athaaniyata midda labaad oo min alxaji, suurat alxaj labadii sajdood ku soo aroortay, midkaa meesha ka tuuray wey. Ayib, wa ahbata wuxuuna sugay booskeedii geliyey sajdata saad buu geliyey wey. Xaj mid buu ka tuuray, wuxuuna booskeedii dhigay tii saad oo la yidhi cazaa'imta ka mid ah buu ku bedeshay asagu wey, halkaasu ka dhacay. Wa jacalaha wuxuuna ka yeelay saad mideeda wuxuu ka yeelay min alcazaa'imi kuwa la gooyey oo adag buuna ka yeelay asagoo halkaas ku tiriyey, maadaama nebigu ku sujuuday waa adag tahay bu halkaasu dhigay. وعن أحمد بن حنبل imaamkii riwaayataani laba riwaaya laga wariyey. Ixdaahumaa midood waxaa weeye kama qaala Shaafici, si Shaafici yiri 14 weeye, saadna cazaa'imta ka mid maaha buu halkaasuu maray wey. Ayib, wathaaniyatu midda labaad waxa weeye 15 inuu yiri wey, 15 sajatan, 15 sajo weeye midda riwaayadda labaad Imaam Axmed. Zaada wuxuu kordhiyey saad buu kordhiyey wey, saad buu ku daro, wuxuu yahay 15 sujuudo cazaa'ima wey, halkaasuu dhigay. Wa huwa qowlu Abilcabaas ibnu Surayj, culimmada waaweyn oo Shaaficiyada Abilcabaas ibnu Surayj in badan baa soo marnay, Lumaci kusoo marnay, usuul fiqh kusoo marnay, ayaa ka mid a ragga madhabkaa qaba wey. Waa Abi Isxaaq Marwasi baa ka mid oo min asxaabi Shaafici, ragga asxaabulwujuuha culammada mujtahidiinta Axmed oo kale iyaguna la qabaan, waxay dhaheen waa 15 bay dhaheen. Saad waa ku tirinaynaa, cazaa'imtaan ku daraynaa, nebiguna waa ku sujuuday, 15-kaan ku tirinayna, halkaasi kala dhaceen. Intaas warkoodu waa cadi. وعن مالك imaamu Maalik soo maa riwaayataani, laba riwaaya laga wariyey. Ixdaahumaa ka Shaafici weeye, 14 buu yidhi. Wa ashharuhumaa labada riwaayadood midda mashhuurka caan baxday waxaa weeye 11, 11 weeye bay dheheen, 11, 11 weeye, afar buu tuurayba. Oo haddii 15 laga dhigo dee afar buu tuuro, haddii 14 laga dhigana saddex buu tuuray. Marka saasay noqonaysa 11 buu ka dhigay. Asqata athaaniyata fi lxaj waa tuuray, midda labaad xaj midda waa tuuray. Wanajmi buu tuuray, waida sama shaqad buu tuuray, waiqra buu tuuray wey. Wa huwa qowlu qadiimu lishaaficiyi, wahuwa qowlu qadiimun lishaaficiyi, qowlkii qadiimka Shaafici markuu Ciraaq joogana saanuu ahaa wey, saanuu ahaa wey. Qowlkii qadiimka Shaafici markuu Ciraaq joogay sidaasuu ahaa weeye. Ayib, marka laakiin hadda midka maxaa la muctamadka oo waxa weeye waa jadiidka oo ah inay tahay 14 inay tahay. Wasaxiixu buu ku yidhi Imaam Nawawi kala rajaxayaaye maa qadamnaahu waxaan soo hormarinay wey. Oo maxaan soo hormarinaa? 14 sajdo iyo saad oon cazaa'imta ku jirinin, intaasaan soo hormariyey buu ku yidhi. Walaxadiidu saxiixatu tadullu calayhi, weliba xadiidka saxiixana waa kutusaysaa wey, xadiidka saxiixana hawshaasay kutusaysaa wey. Ayib, wa amaa maxaluhaa, haddaad garatay xukunkii iyo inta suuradoy ku jirto, maxalladii amaakidii kuu sheegay Qur'aanka waa taqaanaan, iga dhegeysa, waa dareerinaya. Wa amaa maxaluhaa fazajatu lcaraaf weeye fii aakhiriha, aakhirka caraaf looga sujuudaa. Waracdina waxaa looga sujuudaa caqiba qowlihi tacaala bilquduwi walaasaal, markaad aayaddaa dhammayso ayaa la sujuudaa wey. Halkaasaa lagu, cafwan, sax wey, sax wey, sax wey. Wanaxli baa ayana kuu timid wey, caraafna aakhirka weeye, racdina bilqudu walaasaal, aayaddaa markaa dhamaysaa lagu sujuudaa. Wanaxlina waxaa lagu sujuudaa wayafcaluuna maa yu'maruun, halkaasaa lagu sujuudaa wey. Wayafcaluuna maa yu'maruun markaad dhammayso ayaa la sujuudaa wey. Wa fi Subxaan, suuratu Subxaan, suuratu Bani Israa'iil, suuratu Israa, waxaa weeye wayaziiduhum khushuuca, markaad dhammayso ayaa la sujuudaa. Wa fii Maryama, suuratu Maryam, maxaa la yidhahdaa kharuu sujadan wa bukiya, markaad dhammayso ayaa la sujuudaa. Waluulaa midda hore oo min sajatay xaja soo maaha, in Allaha yafcalu maa yashaa, markaad dhammaysaa la sujuudaa. Waathaaniyati midda labaad soo maaha, wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun, markaad dhammayso ayaa la sujuudaa. Waalfurqaan, suuratu Furqaan soo maaha, Tabaarak markaad marayso wazaadahum nufuura, markaad akhrido ayaa la sujuudaa. Wanamli soo maaha, rabbulcarshi alcadiim, markaad dhammayso ayaa la sujuudaa. Wa alif laam miim tanziil soo maaha, wahum laa yastakbiruun, markaad dhammayso ayaa la sujuudaa. Wa Xaamiim soo maaha, maxaa la suurat Xaamiim Fusilat soo maaha, wahum laa yas'amuun, halkaasaa lagu sujuudaa. Madhabka waa madhabka ay qabaan bacdu ahlilcilmi ay qabaan, wuuna ka hadli doonaa Imaam Nawawi. Laakiin culamada waxay qabaan, waxaa la yidhaahdaa in lagu sujuudahayo horteeda in kuntum iyaahu tacbuduun. Hadda suuratu soo saar aayadda meelna xariiqtintaa wasjudu ladii wasjudu llah aladii iyaahu, maxaa la yidhaahdaa, iyaahu kuntum tacbuduun bay ahayd. Marka xariiqtinta meesha la mariyo culimmada qaar baa ku sujuuda, qaarna waxay ku sujuudaan meesha la dhigo calaamatu sajda la sheego oo manaarada masaajidka hor la dhigo, soomaad arag, qol halkaas ku sujuudaan wey. Musxafka hadda soo bixiyo fiiriya wey. Ayib, saasay u kala duwan yihiin. Marka halkaasay ku sujuudaysaa. Wanajmi soo maaha, fii aakhiriha baad ku sujuudaysaa. Waida samaa nshaqad soo maaha, laa yasjuduun baad ku sujuudaysaa wey. Wa iqra soo maaha, fii aakhiriha meesha u dambaysa ku sujuudaysaa wey.
Walaa khilaafa, wax khilaafa kuma jira buu yidhi, oo yuctadu la tirsado bihi, asagaba la tirsado, wax laga soo qaado, fii shayin min mawaadicihaa, mawaadicdan hadda aan kuu tiriyey khilaaf la tiriyaa kuma jira buu ku yidhi, ila latii tii moogiye fii xaamiim, xaamiim ku sugnayd waata hadda kuu sheega wey. Fa ina alculamaa, culamada islaamka iyo quraadu, ikhtalafuu, waa isku maandhaafeen, fiihaa waa isku maandhaafeen wey. Fadahaba ashaaficiyu raximah llahu tacala wa asxaabu, waxay ku tageen ilaa maa dakarnaahu, waxa aan sheegnay oo ahaa wahum laa yas'amuun baa lagu sujuuda, halkaasay ku tageen wey. Inahaa iyadoo caqiba waxaa weeye ciribta iyo gadaasha, waxaa weeye laa yas'amuuna markaad tiraahdo ayaa sujuuda dhacaysaa wey. Wa hada madhabu Saciid ibn Musayib wey, taabicigii wey, sayid taabiciin, wa Maxamed ibn Siriin, asaguna taabici kale oo awliyaa, wa Abi Waa'il wey, Shaqiiq ibn Abi Salama, asaguna taabici kale, wa Sufyaan Athawri wey, Sufyaan ibn Saciid weeye, asaguna imaam mujtahid caalim mutlaq wey, wa Abi Xaniifa ku tegey, wa Axmed baa ku tegey, wa Isxaaq ibn Rahawi baa halkaa ku tegey wey. Culummadaasoo dhan halkaasay ku tageen wey. Madhabka annagu aan qabno culummadaasoo dhanna waa qabaan min ataabiciin wa ghayri wa aima waa ku tageen. Wadahaba aakharu, culummo kale waxay ku tageen sujuud sahwi inay tahay ilaa annahaa sujuud sahwi caqiba inay tahay gadaasha weeye qowlihi tacaala in kuntum iyaahu tacbuduun, halkaasaad ku sujuudaysaa bay aayadda midda ka horraysa weeye. Xakaa waxaa xikaayoodo warkaas soo naqlay Ibnu Mundir weeye oo min Shaaficiya ka mid ah, wuxuu ka soo xikaayoodo oo ka keenay can Cumar ibn Khataab buu ka keenay radi Allahu canhu, wa Xasan Albasri buu ka keenay, wa asxaabi Cabdullahi ibn Mascuud, ardadiisa Cabdullahi ibn Mascuudna waa laga xikaayooday, wa maxaa wa Ibraahim Naqaci ayaa laga keenay, wa Abi Saalix baa laga keenay, wa Talxata ibn Musarrif baa laga keenay, wa Zubayd ibn Alxaaris baa laga keenay, wa Malik ibn Anas, wa Layth ibn Sacd. Wa huwa wajhun, waana weji annagu aan leenahay oo libacdi asxaabi Shaaficiya u sugnaaday weeye. Xakaa waxaa xikaayoodo warkaas soo raray Albaqawiyu baa soo raray kitaabkiisa la yihahda fi Tahdiib, Tahdiibu Madhab Imaam Shaafici, Imaam Shaafici baa la yihahda, kitaab qayima oo aad u fiican wey, kitaabkaas ku soo raray wey. Marka labadaa madhab ayaa jira wey, kan hore ayaana loo badan yahay, midka hore ayaa loo badan yahay, culimmadu ay u badan yihiin wey. Wa ama qowl Abilxasan soomaa Cali ibn Saciid Alcabdari uu yidhi min asxaabina annaga ka mida, qowl wadaadkaa laga soo raro waxaa jira uu yidhi fi kitaabi Alkifaaya fi ikhtilaafi alfuqahaa uu ku yidhi, kitaabka asaga wuxuu ku yidhi: cindana, annaga haddaan Shaaficiye agtanada nahay, ana sajdata naml, sajdata naml lagu sujuudahayo cinda qowlihi tacaala weeye wayaclamu maa tukfuuna wamaa tuclinuun, halkaas lagu sujuudayaa. Qowlka hore muxuu ahaa? Rabbilcarshi alcadiim soo ma ahayn? Asagu kitaabkiisa wuxuu ku sheega waxaa lagu sujuudahaya oo Shaaficiyada aan qabnaabayo wayaclamu maa tukfuuna wamaa tuclinuun. Qaala wuxuu yidhi wahaada, warkan asaga baa weli socda, warkii asagaa socda, Abilxasan Cali ibn Saciid Alcabdari baa watee, wuxuu yidhi wahaada, midkaan isagaana madhab akthar alfuqahaa wey, fuqahadu midkay u badan yihiin buu yidhi, wuu ka sii darayba. Wa qaala Maalikun, Maalikna wuxuu yidhi hiya waxaa weeye cinda qowlihi tacaala rabu lcarshi alcadiim, cagsi buu ka dhigay wey. Maalik baa wuxuu qabaabiya in la yidhaahdo rabbulcarshi alcadiim, halkaasuu la maray wey, halkaasuu la maray. Imam Nawawi laakiin waa daa'im oo kala tuuraya. Imam Nawawi wuxuu yidhi fahada aladii naqalahu, warkan uu soo raray can madhabina, annaga madhabkanaga Shaaficiyada ka soo raray, wa madhab akthar alfuqaha uu ka soo raray, hayru macruufin walaa maqbuulin, midaan la aqoon weeye waana midaan la aqbalayn wey, lakala tuur warkiisii. Warkaan akthar madhabkana uu ka soo raray, hada aladii naqalahu can madhabina, madhabkana uu ka soo raray, wa madhab akthar fuqaha uu ka soo raray, hayru macruufin, mid la yaqaana hayrkiis, waa qowl waxaa weeyaan la aqoon bi, lama yaqaano koyto wey, walaa maqbuulin, mid la aqbalayo la yeelayana ma aha. Oo maxaa dhacay? Bal iskaba dhaafa in la aqbalo ama la yeela ama la gartee, ghaladun waa qalad biyo daahirun oo iska muuqda wey, qalad daahir oo bannaanka yaallo wey. Oo maxaad xaqaad ugu xukunta? Wa haadihi buu kuri middan ayadaa kutuba asxaabina, waxaa lagu kala baxaya oo kaashay, maxaa lagu kala baxaya? Almaraajic baa lagu kala baxaya. Af Soomaali maxaa ninkii la soo fariistaa saas saas laga yeeli maayo. Maxaa lagu kala baxaya? Almaraajic, kutubta culimada lagu kala baxaya. Wa hada kutuba asxaabina bimusaraxatun, waxay caddaynaysaa biannaha sajadu waxaa weeye cinda qowlihi tacaala rabbulcarshi alcadiim. Kutubtana saasaa ku qoran buy. Xagee buu ka keena asagu marka? Haddii la isqabto waxaa loo noqonaya oo madaahibtaad aqwaal aad ka soo rarto oo tiraa Maalik saanu qabaa, Shaafici saanu qabaa, waxaa loo noqonayaa kutubul maxaa la qowm, dadka kutubta loo noqon waa la fiirin, wax ku qoran baa lagu kala baxaya, wax ku qoran ayaa lagu kala baxaya. Ayib, marka halkaas marka maxaa kuga caddaatay? Wuxuu ku yidhi wahaadihi midaan ayada kutuba asxaabina, asxaabtana kutubtoodii musaraxatun caddaynaysa biannahu sajadu waxaa weeye cinda qowlihi tacaala rabu lcarshi alcadiim, saasa kutubnada ku qoran. Warka uu soo raray Cabdari uu soo raray waxaa weeye waa war wuxuu ku yidhi daciifa oon maxaa la yidhahda tabar lahayn buu ku yidhi, kutubtanadaa radinaysa wey. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.